Mucaaradka Puntland oo qaaday tallaabo culus kadib markii ay gudbiyeen codsi. Muxuu yahay codsigan ay gudbiyeen? Maxayse tahay tallaabadan culus ee ay qaadeen mucaaradka Puntland? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, xubnaha mucaaradka Puntland ayaa shalay qaaday tallaabo culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee maamulkaasi, waxayna dacwad culus u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guleed Saalax Bare oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland kana mid ah mucaaradka ayaa shaaciyay inay dacwadan gudbiyeen ilaa 30 siyaasi oo kasoo jeeda Puntland, isla markaana ujeedka uu yahay in wax laga qabto gaboodfal uu sheegay inuu ku kacay hoggaanka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Deni. Shalay waxaan gudbinay gal dacwadeed aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Dacwada waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah. Dacwadaasi waxay ka dhan ahayd gaboodfalladii aan u arkaynay hoggaanka hadda xukunka haya uu ku kacay, taasi oo kasoo horjeeda dastuurka, ayuu yidhi Guleed Saalax. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay kalsooni ku qabaan maxkamadda dastuuriga ee Puntland, taasoo qabatay dacwadda ay shalay u gudbiyeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay hay'ad ummadda u dhexeysa. Waxaan la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa, waxayna naga ballan qaadeen inay dacwaddaasi geli doonaan, ayuu sii raaciyey. Waxaa sidoo kale kiiskan faahfaahin ka bixiyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya hoggaanka sare ee Puntland, wuxuuna tilmaamay in dacwadooda ay tahay mid ka dhan ah xukuumadda iyo baarlamaanka uu ku eedeeyey inay jabiyeen dastuurka lagu heshiiyey. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa inaan la socodsiino warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed inaanu maxkamadda dastuuriga u gudbinay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanka ee ay ku kaceen, ayuu yidhi wasiirku. Cawad ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ujeedka uu yahay in laga hortago colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacda Puntland Soomaaliya. Ujeedada waxa waaye oo mas'uuliyiintan ay isugu yimaadeen in laga hortago colaad, xasilooni la'aan iyo burbur, ayuu mar kale yidhi wasiirka hore ee arrimaha dibadda. Tallaabadan ayaa ku soo aadayo iyadoo ay weli xaalad cakaran ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe, taasoo ka dhalatay doorashada kusoo food kale ee Puntland, waxayna arrinta kasii dartay markii ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka hor yimaadeen qorshaha Deni. Haddaba maamulka Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa xukuumadda uu hogaamiyey Deni iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda tallaabada ay qaaday xukuumadda Deni, maadaama uu dastuurka dib u furay, sidoo kalena xildhibaanada uu ka dhaadhacsiiyey inay dib u furaan, halka markaasi heshiisyadii lagu heshiiyey oo ahayd in xisbiyada ay ahaadaan saddex uu ka bedelay una u bedelay inay noqdaan shan xisbi. Haddaba mucaaradkan oo si weyn uga soo horjeeda tallaabada uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiintii ra'iisul wasaaraha kasoo noqday dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana kasoo horjeestay go'aamadii kasoo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa tani waxay ka dhigaysaa in mucaaradka garab weyn ay ka haystaan madaxdii hore ee dalka, sidaas darteedna ay dacwad kalena Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa u gudbiyeen maxkamadda sare ee Puntland, waxayna sheegeen inay natiijo fiican ka sugayaan. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday in dacwadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangelinayo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisana tallaabo sharci laga qaadi doono. Haddaba xaaladda haatan ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa mid cirka isku sharirtay, maadaama weli mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku fahmi la'yihiin doorashada ka dhici doonta Garowe. Balse mucaaradka oo tallaabo degdeg ah qaadaya ayaa waxay tageen maxkamadda sare ee Puntland dacwadda kusoo oogay Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka Puntland oo qaaday tallaabo culus kadib markii ay gudbiyeen codsi. Muxuu yahay codsigan ay gudbiyeen? Maxayse tahay tallaabadan culus ee ay qaadeen mucaaradka Puntland? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, xubnaha mucaaradka Puntland ayaa shalay qaaday tallaabo culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee maamulkaasi, waxayna dacwad culus u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guleed Saalax Bare.
Oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland kana mid ah mucaaradka, ayaa shaaciyay inay dacwadan gudbiyeen ilaa 30 siyaasi oo kasoo jeeda Puntland, islamarkaana ujeedka uu yahay in wax laga qabto gaboodfal uu sheegay inuu ku kacay hoggaanka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Deni. Shalay waxaan gudbinay gal dacwadeed aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Dacwada waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah. Dacwadaasi waxay ka dhan ahayd gaboodfalladii aan u arkaynay hoggaanka hadda xukunka haya uu ku kacay, taasi oo kasoo horjeeda dastuurka, ayuu yidhi Guuleed Saalax. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay kalsooni ku qabaan maxkamadda dastuuriga ee Puntland, taasoo qabatay dacwadda ay shalay u gudbiyeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay hay'ad ummadda u dhexeysa. Waxaan la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa, waxayna naga ballan qaadeen inay dacwaddaasi geli doonaan, ayuu sii raaciyey. Waxaa sidoo kale kiiskan faahfaahin ka bixiyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya hoggaanka sare ee Puntland, wuxuuna tilmaamay in dacwadooda ay tahay mid ka dhan ah xukuumadda iyo baarlamaanka uu ku eedeeyey inay jabiyeen dastuurka lagu heshiiyey. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa inaan la socodsiino warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed inaanu maxkamadda dastuuriga u gudbinay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanka ee ay ku kaceen, ayuu yidhi wasiirku. Cawad ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ujeedka uu yahay in laga hortago colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacda Puntland Soomaaliya. Ujeedada waxa waaye oo mas'uuliyiintan ay isugu yimaadeen in laga hortago colaad, xasilooni la'aan iyo burbur, ayuu mar kale yidhi wasiirka hore ee arrimaha dibadda. Tallaabadan ayaa ku soo aadayo iyadoo ay weli xaalad cakaran ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe, taasoo ka dhalatay doorashada kusoo food kale ee Puntland, waxayna arrinta kasii dartay markii ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka hor yimaadeen qorshaha Deni. Haddaba maamulka Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa xukuumadda uu hogaamiyey Deni iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda tallaabada ay qaaday xukuumadda Deni, maadaama uu dastuurka dib u furay, sidoo kalena xildhibaanada uu ka dhaadhacsiiyey inay dib u furaan, halka markaasi heshiisyadii lagu heshiiyey oo ahayd in xisbiyada ay ahaadaan saddex uu ka bedelay una u bedelay inay noqdaan shan xisbi. Haddaba mucaaradkan oo si weyn uga soo horjeeda tallaabada uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiintii ra'iisul wasaaraha kasoo noqday dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana kasoo horjeestay go'aamadii kasoo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa tani waxay ka dhigaysaa in mucaaradka garab weyn ay ka haystaan madaxdii hore ee dalka, sidaas darteedna ay dacwad kalena Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa u gudbiyeen maxkamadda sare ee Puntland, waxayna sheegeen inay natiijo fiican ka sugayaan. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday in dacwadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangelinayo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisana tallaabo sharci laga qaadi doono. Haddaba xaaladda haatan ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa mid cirka isku sharirtay, maadaama weli mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku fahmi la'yihiin doorashada ka dhici doonta Garowe. Balse mucaaradka oo tallaabo degdeg ah qaadaya ayaa waxay tageen maxkamadda sare ee Puntland dacwadda kusoo oogay Siciid Cabdulaahi Deni.